Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebiyeen arday dhammaysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada. Kulan lagu soo bandhigayay adeega ceymiska caafimaadka ee Kaaliya Care oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. 300 oo gawaari ah oo kuwa dadka naafada loogu talagalay ayaa maanta lagu wareejiyey hay'adda naafada qaranka. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan ururka Xamaas oo la filayo inay sii deyso qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta u afduuban. Wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah wararkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo intaasi ka dhammaystiran. Waana habeenimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad sanadka 2024-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebiyeen arday dhammaysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran ay ku qalin jabinayeen arday ka baxda Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay oo dhammeeyey heerka labaad ee waxbarashada master degree iyo heerka saddexaad ee waxbarashada PhD da. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowladda, qaar ka mid a safiirada caalamka ee Soomaaliya, madaxda Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay, arday, waalidiin iyo dadweyne kale. Agaasimaha Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda maanta qalinjibisay, kuwaas oo gaaraya 79 arday.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan si weyn kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga, adiga iyo wasiiradaada oo aada horseedka u tahay. Waxaan dhammaanteen markhaati ka noqonaynaa sida ay xukuumadda aada hogaaminayso uga go-an tahay dhiirigelinta waxbarashada, iyadoo ay u aragto tiir ka mid ah tiirarka u taagan nabadda iyo horumarka. Ardayda maanta qalin jebinaysa, waxaan idinku ammaanaa dadaalkiina, adkaysigiina iyo juhdigii aada geliseen waxbarashada. Waxaad maanta ku biirteen shabakadda bahda UPeace Alumni.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa bogaaday Jaamacadda Nabadda iyo ardayda maanta qalinjibisay dadaalka ay bixiyeen.
In aan marka hore hambalyo iyo tahaniyad kale iyo laaba aan u diro ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan waxbarashada heerkan oo kaleeto ah. Way sahlan tahay mararka qaar in class work la dhammeeyo, laakiin in researchka iyo thesiska la sameeyo way adag tahay. Marka inaad u dhabar adeegteen, gaar ahaan anigoo og in qaar badan oo idinka kamida ay leeyihiin mas-uuliyado kaleento oo mashquul ka dhigayo, waxaan si gaara ugu sii tahniyadeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaali kaliya hadda meesha ma joogtay, gabdhaha waxbartay ee iyaguna ku guulaystay inay waxbarashada dhammaystaan xilligan aada iyo aad aan u dareemayo mashquul badan inay ku jiraan da ahaan iyo shaqo ahaanba. Dadka waxbartay jaamacaddana waan ka dalabnay marar badan, haddana waan ka dalbaynaa. Jaamacadda Peace University.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda soo xiray ayaa uu ballan qaaday 60 arday oo deeq waxbarashada saddexaad ee PhD da ka qaadan doono Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu ku bogaadiyey jaamacadda dadaalkeeda waxbarashada.
Maanta aniga oo heerka PhD-ga Jaamacadda Nabadda Adduunka ee UPeace, tani waa tallaabo cad oo muujinaysa Inay dowladdu ka go-an tahay inay dhisto hogaamiyeyaal aqoon sare leh oo mustaqbalka dalka door weyn ka qaata. 79 arday ee qalin jabisay maanta uma aha oo keliya farxad iyo xaflad, balse waa maalin ay dusha saarteen mas-uuliyad weyn. Shahaadada aada qaadanaysaan waa bilow cusub oo ka turjumaya in laydinka sugayo in aada noqotaan hal abuurayaal iyo hogaamiyeyaal horseeda isbeddel togan ee bulshadiinna iyo dalkiinna.
Munaasabadda sidoo kale maanta waxay ku soo aaday maalinta loo asteeyey waxbarashada caalamka sanad walba laga xuso ama looga dabaaldego maantoo kale 24-ka Janawari. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa Muqdisho uga qayb galay kulan lagu soo bandhigaya adeega ceymiska caafimaadka ee Kaaliya Keer. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xaflad lagu daahfurayay wejiga labaad ee adeega Kaaliya Care, oo ah adeeg caymis caafimaad oo si fudud lagu heli karo ahna mid qiimo jaban, ayaa shirkadda Baraka Insurance waxay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho. Bandhiga daahfurka xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, culimaa udiin, wasiiro, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay bandhiga caymiska caafimaad ee shirkadda Barako, ayaa lagu faahfaahiyey waxa wejiga labaad oo wax ka bedeli doono baahiyaha caafimaad ee bulshada ka dhex jira ee dhanka caymiska caafimaad iyo muhiimadda oo uu leeyahay bulshada, sida ay sheegtay maareeyaha guud ee shirkadda caymiska Barako, Doctoresa Shukri Jilicow.
Kaaliya Care is now Sharia compliance certified product. Waxaana ugu talagalnay in aan uga faa'iideyno qoysaska Soomaaliyeed. Key featureska aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah inaan categories u sameynay silver, gold iyo platinum. Waxaa kaloo jira in aan soo kordhinay family size-ka oon ka dhignay ilaa iyo seven members. Adeegan in aan ka dhigno adeeg bulshada aan oga faa'iideyno. Aada u mahadsantihiin, waana ku faraxsanay inaad nagala soo qayb gasheen.
Professor Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar iyo Doctor Luul Maxamuud Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta goobta hadallada kooban ka jeediyey iyo Sheekh Cabdilxayi ayaa soo dhoweeyey bandhigan wejiga labaad ee Kaaliya Care, kaasi oo ay carabaabeen inuu kaalin weyn ka buuxin doono bulshada Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed lala shaqeeyo, ayagoo isku tashadaan, qofkii markuu xanuunsan doono uusan ogeyn uu hadda qaaraan uu sii dhigto. Marka mar labaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Baraka Insurance oo ahayd hay-addii koowaad oo nala soo xiriirtay kana miro dhashay. Waxaan u rajaynayaa guul aad iyo aad u weyn, annagana mar walba garabkoodaan taagannahay.
Sida caadiga ahna adduunka dhanba inshuransiga wuxuu ka yahay wax oo hadda caadi ah, laakiin Soomaaliya waa nagu cusub yahay, maadaama waddankeenna markii hore oo ahaa waddan caafimaadka oo dhan ay dowladda bixin jirtay, haddana tiina aan la haynin, hay-ado ku tiirsanaay, hay-adihiina ay waddanka sii yaraanayaan. Marka waxaan isleeyahay waa fursad u baahan in laga faa'iidaysto.
Qaara waxay dhahayna, ka waran haddaan xanuunsan waay aniga lacagtii la iga qaaday ka waran? Koo kaloo xanuunsan ayaa lagugu daaweynayaa. Adna markaad xanuunsato, xanuun wax Ilaahay laga barya ma ahe, haddii Ilaahayba uu kugu caafiyo oo qayb aad ka tahay mashruuc weyn oo ummadda anfacaaya oo waxoogaa yar aad bixisay ku sii soconaaya, waxaaba dhici kartaba cudur kugu soo socday in Ilaahay kaaga leexiyo. Marka Ilahay subxana wa taala ka baryaynaa inuu caafimaadka inoo siyaadiyo.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha arrimaha bani-aadantinimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee Aqalka Sare, Senator Professor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, waxaana ay sheegeen in caymiskan lasoo bandhigay uu fursad u noqon doono dadka Soomaaliyeed, kaasi oo kaalin weyn ka ciyaaraya baahiyaha bulshada ka dhex jira.
Muxuu ahayto Baraka Insurance oo runtii yacni hal abuurkan ku tallaabsaday, mas-uuliyiintooda iyo howlwadeennadooda inaan u hambaleeyo oo aan idhaahdo halkiina ka sii wada, waana runtii dadaal weyn oo bulshada wuxuuna bulaali doonaa muddo dhow, maxaa yeelay inta laga wada fahmayay ku xiran tahay.
Arrintaa marka waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay si buuxda waa maslaxad adduunya mid aakhiro, ha looga qayb qaato.
Dhanka kale goobta waxaa ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Barre, iyagoo ka wasaarad ahaan sheegay in bandhiga Kaaliya Care uu ku habboon yahay Bulshada Soomaaliyeed oo dhaqaalo badan arrimaha caafimaadka uga baxo.
Soomaaliyeed waxaan ku boorinahaa mala si gaara shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Doctor Dufle wuxuu dhahay mala dhaqaatiirta inay dhaqaatiir ayagaa isdaaweyna mugtahay, laakiin shaqaalaha ayaa daaweynaa. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay qayb qaataan mala oo barnaamijkan ay u degdegaan, ayagaan ku habboon.
Baraka Insurance ee gartay, garowsaday bulshadu inay u soo keenaan hal abuurkan horumaraya xagga caafimaadka kuna salaysan baahida bulsho. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxay ka mid tahay horumarada iyo tiknolojiyada ay bahda caafimaadka ka gaarayaan.
Ugu dambeyntiina shirkadda ayaa bandhigga inta uu socday waxa ay heshiise la saxiixatay shirkado iyo jaamacadda Samsam, iyada oo soo bandhigtay barnaamijyo tijaabo ahaa, taasi oo dadka lagu siinayo adeegyo caafimaadka ay ku heli karaan si bilaash ah. Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiir dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta 300 oo gawaari ah oo kuwa dadka naafadaha loogu talagalay ku wareejisay hay'adda naafada qaranka. Hodan Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkan inoo heesa.
Wasiir dowlaha wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cismaan ayaa maanta 300 oo gawaari loogu talagalay dadka naafada ku wareejiyey hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadan kooban ayaana ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana qayb ka ah hay'adda Qatar Charity. Wasiir Maxamed Cismaan ayaa nagu mahad celiyay hay'adda, wuxuuna sheegay inay gaarsiinayaan dadka ugu mudan kana midka naafada qaranka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, waxaan halkan ka ballan qaadayaa in la gaarsiin doono deeqdan dadka nugul, dadka u baahan, si cadaalad ahna loo gaarsiin doono insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Qatar Charity oo maanta deeqdan soo gaarsiisay. Dabcan maalmahana waxay ka shaqeynayeen arrimaha bulshada. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan kale si gaar ah uga codsanayaa inay taageeraan caruurta oo naafada ah, inay u furaan iskuulaad ay wax ku bartaan, iyagana si gaar ah ugu codsanayaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa caruurta darbijiifka iyaga naftirkooda inay taageeraan insha Allah iyo agoonta.
Xildhibaan Saare Cabdulaahi iyo Senator Leyle Maax kana mid ah labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhiirigeliyay in loo adeego dadka nugul kana midka yihiin naafada qaranka.
Dhalinyarada ama odayaasha Soomaaliyeed ee naafada ah noocyahooda kala duwan oo u baahan agab loo baahan yahayna uu yahay maanta. Sida la ii sheegay, Qatar Charity waxay soo marsiisay hay'adda naafada Soomaaliyeed, waana ilaa iyo 300 oo maxay ahayday wiljar. Halkan waxaa lagu soo bandhigay ilaa iyo 70 weliba kala nooc ah. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa, aan ugu mahad celinayaa qolada Qatar Charity. Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin.
Dadka ugu baahan, ugu mudan in la garab istaago waa naafada. Inaan kaga mahad celiyo in qof u baahan socodka muhiimka sidin uu noogu yahay waa garan kartaan. Qof aan sariirtiisa kasoo degi karaynin, socon karaynin, waa shayga ugu hooseeya qofka bini aadanka laga caawin lahaa. In xubnihii ay ku socon lahaayeen uu u yahay maantay agabkan aan haysano. Waan kaga mahad celinayaa horta Khadar iyo Charity-ga naftir xubnihiisa. Waxaan kaloo kaga mahad celinayaa cid kasta oo garab ka geysatay in walaalahan loo keeno kuraastan maanta ay baahida gaarka ah u qabaan.
Gudoomiyaha hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed ayaana ka mahad celiyay gaadiidkan la soo gaarsiiyey, waxauna codsaday in loo joogteeyo garab istaagooda.
Oo maanta inoogu deeqay qalabkan faraha badan ee muhiimka u ah dadka naafada ah. Aad soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Markii la arko wheelchairs ama qalab naafo, dadku waxay u maleeyaan oo keliya jasi wax un qofku uu ku socdo, laakiin xaqiiqadu intaa waa ka weyn tahay. Waxa weeye wax kasta oo horumarka iyo nolosha bini aadanka ah ayaa ku xidhan. Waxaa ku xidhan qofka sharaftiisa, waxaa ku xidhan horumar inuu sameeyo, inuu shaqaysto, inuu wax barto. Marka walaalaheen Qatar Charity waan uga mahad celinaynaa.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay xaflad ay ku qalin jabiyeen arday baratay farshaxanka. Sumeya Cabdiqaadir ayaa ka waramaysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayr Ducaale, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista, Mudane Aadan Cabdiqani Cawaale, ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabada ay ku qalin jebinayeen 28 arday oo baratay farshaxan kala duwan. Ardaydan oo soo bandhigay sawir gacmeedyo iyo farshaxan kala duwan ayaa waxa ay ka koobnaayeen ilaa iyo 28 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, islamarkaana ay wax ka barteen macadka Maslax Artis oo ay maanta ay ka qalin jebinayaan. Maamulka macadka Maslax Artis, Maslax Cabdi Daahir, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kala duwan ha ay barteen ardaydani.
Waan ku faraxsanahay in maaragtay halkan ay soo buux dhaafto xafladeenna, bandhigeena farshaxanka iyo plus qalinjabinta ardayda. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhalinyaro badan oo maaragtay jacayl farshaxanka muddo 2 bilood gudahooda wax badan ku fahmeen, wax badanna ay sawireen. Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa aysan halkaas uga harin, sii wadi doonaan farshaxankooda insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta. Agaasime, soo dhawaaw. Ardadan waa ardo 2 bilood gudahooda waxaa aragtay oo cajiibka ku sawirtay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayr Ducaale, ayaa dhiirigeliyey ardaydan baratay farshaxanka, waxaana uu bogaadiyey dhalinyarada kuna bogaadiyey inay sii wadaan farshaxanka kala duwan ay baranayaan.
Waxaa farxad weyn noo ah annagoo ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo farshaxanku hoos yimaado, ka gaarka ah ee hadda aynu u joogno iyo ka dowladduba, in aan ka soo qayb galno xafladda qalinjebinta. Waxaan dhiiri gelinaynaa oo aan aad iyo aad u hambalyeynaynaa dadka qalin jebinaya, dadka kale ee xiiseynaya in iyaguna ay bartaan farshaxanka. Farshaxanka oo laba qoyb isugu jira: dad hibe u leh oo Ilaahay hibe u siiyey oo iyaga oo farshaxanka yaqaana iska dhashaba oo aan cidiba barin, iyo dad barta oo tacliin ahaan u barta. Marka hadda halkan waxaan ku qalin jabiyay dadkii tacliin ahaan u bartay. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso in halkii farshaxan ama halkii sawir uu la mid yahay 100 erey. Marka 100 erey oo la qoray ama la sheegay, sidaynu hadlaynoo kale, inuu la mid yahay halka sawir ee la sameeya 1000 erey, 1000 erey inuu la mid yahay, sorry. Marka annagu wasaarad ahaan waxaan leenahay qayb farshaxanka ah oo tiyaatarka hoos tagta. Halkana waxaa ka jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo private ah, oo sida Maslax oo kale ah, Maslax Arts oo kale iyo Fawzi Artist, oo iyaguna farshaxan ka shaqeeya. Wasaaradda ayay yimaadeen, waxay iska diiwaangeliyeen waaxda oo qaabilsan muxuu ahaaye dhaqanka iyo farshaxanka iyo cilmi baadhista oo agaasimaheedii hadda inala joogo. Farxad bay markaa noo tahay. Wasaarad ahaan waa dhiirigelinaynaa, hadday ahaato wax la qabashada dadka baranaya muxuu ahaa farshaxanka, hadday ahaato dadka farshaxanka dadka baraya sida Maslax Arts oo kale inaan dhiirigelino oo hay-adaha samafalka iyo meelaha ay u baahan yihin ku xidhno, tababaro dibadda wixii aan macquula aan la qalqaalino. Annaga waxaan soo gaadhnay Amiin Caamir oo ilaa hadda shaqeeya iyo Shigshiga Artist, iyo waxaa loo baahan yahay ha Shigshiga, Allah naxariisto. Marka oo dee ahaan sawir muxuu ahaye artistyo waaweyn oo meel kasta wax ka sawira ama farshaxan ku sameeya. Marka waxaan jecelahay markaa inaan halkan weliba si gaara ugu mahad celiyo Maslax iyo muxuu ahaayey iyo kooraskiisa muxuu ahaayey farshaxanka iyo dadka uu baray intaba. Waxaan kaloo halkan wejiyadooda ku arkaa in habluhu aad iyo aad u dananayaan farshaxanka. Markay hablahana aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, waayo habluhu way ka duwan yihiin inamada. Ninka oo hal gabadh wax baray waa nin dal wax baray ama dad. Marka arrinkaasna hablahana waa aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa.
Muddooyinkan waxaa soo kordhaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo baranaya farsamada gacanta, waxaana ay u muuqataa inay fahmeen muhiimadda farsamada gacanta ay u leedahay bulshadeena Soomaaliyeed. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Uu hogaaminayo taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa Balanbale inooga soo diray wariyaheena Cabdi Sayid Maxamuud.
Taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdi Maalin, oo ay weheliyaan taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud Farxaan Xuseen Xasan, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Galmudug sida taliyayaasha saldhigyada booliska Caabudwaaq, Xeraale iyo Gurceel, oo safar shaqo iyo booqasho ku mariyey.
Gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa soo gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa booqday gudaha saldhigga booliska degmada Balanbale, waxaana kusoo dhoweeyey taliyaha saldhigga booliska degmada Balanbale, laba xidig leh Liibaan Cabdi Cusmaan, iyo ku-xigeenkiisa Saalax Cabdille. Kormeerka taliyaha booliska Galmudug ayaa ahaa dadaalada lagu xoojinayo isku duubnida ciidamada booliska iyo tayeynta adeegyada ay bulshada u hayaan ciidamada booliska Galmudug. Taliyaha booliska Galmudug Khaliif Cabdi Maalin iyo wafdiga la socday oo kormeeray xafiisyada saldhigga booliska ayaa warbixin guud ee amniga degmada ka dhageystay saraakiisha booliska degmada Balanbale. Socdaalka taliyaha ayaa ku qotoma safar lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmooyinka deegaanada Galmudug iyo sidoo kale tayeynta ciidamada booliska Galmudug oo bulshada Galmudug u haya shaqo baaxad leh. Taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska Galmudug ayaa kormeer ku tegay saldhigga booliska deegaanka Boore ee bariga degmada Balanbale, isagoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Galmudug iyo dadka deegaanka Boore oo soo dhoweeyey socdaalka taliyaha, iyagoo ka codsaday in deegaanka Boore oo ah deegaan baaxad weyn loo sameeyo ciidan boolis oo dhammaystiran si ay u xaqiijiyaan amniga deegaanka. Intaasi kadib, taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdi Maalin ayaa xarunta dowladda hoose ee degmada Balanbale kulan looga hadlayey amniga guud ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada, sidoo kalena daaranaa u kuurgelidda wada shaqeynta ka dhexeysa maamulka iyo booliska. Waxa uu la yeeshay maamulka degmada Balanbale, saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Balanbale. Ugu dambeyntii, taliya Khaliif ayaa u mahadceliyey saraakiisha iyo ciidamada booliska ee ka shaqeynaya amniga, sidoo kalena kula dardaarmay inay sii xoojiyaan amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaada, sidoo kalena ay xoojiyaan amniga xuduudda degmada Balanbale uu la wadaago dowladda deegaanka Soomaalida, lagana shaqeeyo wax kasta oo caqabad ku ah amniga Galmudug iyo kan dowladda deegaanka Soomaalida. Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabduqaadir Cabdi Diini, ayaa sheegay in haddii la qabto doorasho qof iyo cod ah ay dhalinyarada Soomaaliyeed fursad heli doonaan, islamarkaana ay dooran doonaan qofkii hogaamin lahaa.
Dadka dhalinyarada, dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa 70% waa dhalinyaro. Fursadda koowaad oo ay helayaan waxay tahay codkooda inay haddaan la kuriya ku cilbaxaan. Labo, waxay kaloo helahayaan qofkii ay ku kalsoonaan lahaayeen oo ayaga matali lahaa inay soo doortaan. Waxay kaloo helayaan ayaga laftigooda nadaamka ka qayb noqonaya oo ka mid noqonaya. Fursadda marka meesha waxaa ka baxaysa ama dowladaha shisheeye dadkay keensanayaan, ama haddaan la kuuleeyahay nin jeclaysiga qofku intuu soo keensado asagu uu meesha keensanayo, matalaad la'aanta qofku uusan masle degaankii iyo dadkii aan lala xisaabtamayn meeshay ka baxaysaa. Marka waa fursad weyn oo aad iyo aad qaali u ah generationka hadda dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadooda. Qof waxaa jira aqoon-yahana oo derbiga iska fadhiya oo aan haddaan la kuleeyahay fursad u heli karin inuu haddaan fursad u helayn inuu ka mid noqdo ama xildhibaan ka mid noqdo ama dowladdii ka mid noqdo ama shaqaalihii dowladda ka mid noqdo. Intaas ayaa haddaan la ku rooyahay waxaana keenahayaa wax maanta Soomaaliya ka socda. War hal mara waxaa la rabaa Soomaaliya in laga baxo qof qof keensaday. War qof qof keensaday dalkaan ma dhisi karo, dadkaanna ma dhisi karo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed qof ay la xisaabtami karaan, go'aankiisa ay kula xisaabtami karaan, media intay u yimaadaan, xafiiska ugu yimaadaan. Horta taas fursaddaasaa leelaya. Waxaa kaloo jira oo aad iyo aad muhiim u ah oo maalinka maanta aan rabaa inaan meeshaan aan dhowr jeer anu horta dadka mucaaradka waa arkaa oo inta badan Nairobi.
Ururka Isbahaysiga Awoodsiinta ee Beeraleyda ee ku nool labada Shabeelle ayaa doortay gudoomiyihii hogaamin doona. Saadiq Socdaal ayaa inoo soo diray warbixinta warkan.
Kulan ay isugu yimaadeen ururka Isbahaysiga Awoodsiinta Haweenka Beeraleyda ah ee ku nool labada Shabeelle ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa maanta waxay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona. Haweenkan oo isugu jira kuwa markaasi leh hal abuur dhanka iyo beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka dalagga ayaa lagu doortay guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona ururka Isbahaysiga Awoodsiinta Haweenka Beeraleyda ee labada Shabeelle. Waxaana loo doortay Xamdi Maxamed Xasan.
inay markaasi maanta wixii ka dambeeya ay noqoto guddoomiyaha ururka isbahaysiga awoodsiinta haweenka beeraleyda ah ee ku nool labada Shabeelle. Munaasabadda sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxa hay-adda CMC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Cumar Macruuf, iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Faadumo Sheekh Cali Gabyo oo ka mid ah haweenka beeraleyda ah, sidoo kalena ka ganacsata beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka dalka.
Magacaygu waxa waaye Faadumo Sheekh Cali, waxaan ahaa aasaasaha Gabyo Agriculture Product Trading Company. Maanta waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo program ay ku midoobayaan maamooyin beeraley ah, maadaama annaga waxaan ka shaqeynaa waxyaabaha beeraha kasoo baxo ay yihiin, haddana weliba si qaas aan usoo saara abuurka. Marka waa ku faraxsanahay, waana ka taageeri doonaa dhanka abuurka inay wax macquula oo tayadooda fiican tahay oo laga soo taxadiray oo aad loo soo hagaajiyey oo abuur aan siino, markii ay soo saaraanna ay iib u helaan, maadaama ay midoobayaan. Gabdhaha jooga Muqdisho oo qudaarta ka ganacsada oo value chain-ka ku sameeya waxay ka faa'iidayaan gabdhaha soo saaraya. Marka midoogaas waxaa ka iman doonaa isleeyahay natiijo fiican insha Allah. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey munaasabadan madaxa hay-adda CMC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalka, Cabdulaahi Xasan Cumar Macruuf, iyo guddoomiyaha cusub ee ururka isbahaysiga awoodsiinta haweenka beeraleyda ah ee ku nool labada Shabeelle.
Oo ka kooban gabdhaha wax soo saarka ee labada Shabeelle, Afgooye iyo Balcad oo kale, iyo gabdhaha hal abuurka sameeyey ee gobolka Banaadir, dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, anigu waa Cabdulaahi Xasan, suu idiin sheegay. CMC na waxaa laga soo gaabayaa waa Cooperative Management Center, waa xarunta maamulka iskaashatooyinka madaxeeda ayaana. Marka halkan hal abuurayaashaas isugu yimid, waxayna maanta marti u yihiin oo martiqaadka u sameysay degmada Balcad. Maama Sacdiye Jey oo taqaanaan ayaa gogasha u dhigtay, maadaama ay ka mid tahay haweenkii Balcad ee ganacsatada ama beeraleyda ahaa.
Kale waa idinkaaga mahad celinaa dhammaantiin sida usoo ajiibteen kulankan quruxda badan. Munaasabadda maanta meesha iskugu imaano waxay ahayd inaan ku dhawaaqno isbahaysi ay ku midaysan yihiin haweenka ee ka ganacsada beeraha qaybihiisa kala duwan. Waxaa iskugu jira hadda haweenka halkan joogo, haweenka beeraleyda ee Balcad oo marti ah u nahay, iyo iskaashatada haweenka beeraha Afgooye, iyo sidoo kale gabdhaha ee ka ganacsada wax soo saarka beeraha process gareey ee maxaa la gobolka Banaadir ku yaala. Ujeedada ugu weyn ee isbahaysigan waxay tahay in wax soo saarka beeraha ee haweenka aan kor u qaadno, aan horumarino oo meel fiican uu gaaro. Waxaan rajeynaya insha Allah mas-uuliyaddaas inuu Ilaahay ugu asturo in wax badan aan ka bedeli doono wax soo saarka beeraha guud ahaan, si gaar ah ganacsiga haweenka ee beeraha la xiriira. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale waa u mahad celinaa iskaashatada haweenka Balcad oo maanta marti ah u nahay oo gogashan iyo barnaamijkan noo fidiyeen. Maam Sacdiye iyo Farxiyaba way mahadsan yihiin. Waa idinkaga mahad celinaa sida usoo ajiibteen.
Ururkan ayaa ah urur marka ay ku midaysan yihiin haween oo markaa bartay farsamada gacanta, wax soo saarka beeraha iyo arrimaha bulshada. Saadaq Aadan Cusmaan, Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Daawadayaal, warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah ula socotaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda. Ururka Xamaas ayaa la filayaa inay sii dayso maxaabiista Israa'iiliyiinta ee u afduuban.
Xamaas ayaa sheegtay in maanta ay sii dayn doonto qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta afduubka ay u haystaan, taasoo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta ee Gaza, waxaana la filayaa inay noqdaan afar dumar ah oo isugu jira askari dad rayid ah. Israa'iil dhankeeda ayaa la filayaa in beri oo Sabdiya ay sii daysay ilaa 180 dumar ah oo Falastiiniyiin maxaabiis ah. Xamaas ayaa sidoo kale lagu wadaa in Israa'iil ay siiso macluumaad ku saabsan cidda nool ee ka midka ah liiska 30-ka la haystayaasha ee haray, lana filayo in la sii daayo 6da toddobaad ee ugu horeysay xabad joojinta. Sidoo kale maalinta Sabdida kumanaan kun oo barakacyaala ayaa lagu wadaa inay dib ugu laabtaan waqooyiga Gaza, iyagoo ciidamada Israa'iilna ay ka baxay.
Warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idiin tabinaya anigoo ah Ayaan Aadan Xiisise, halkaas ayuu noogu dhan yahay. Nabadgelyo.